Waxaa cadowga ayaantii dhoweed baabuurka watay ee halkaa ku qarxiyey ma kala jecla meeluu ku qarxaayo. Dalka meeshuu doonu kaga qarxinaya, hadduu doono degmooyinka, hadduu doono gobolka, hadduu doono meel santana. Qofkuu dilaana waa qof Soomaali ah. Waxaana ay rabeen intaan inay ka badan dilaan. Dadku uma kala socnaa, laakiin tiradaa ku yarayd baan u malaynayaa. Tirooyin ka badan bay markii raadraadinayeen. Waxaa halkaas haddayan ciidamada amniga ee meeshaa joogay shafka u dhigin oo ku talagelin inay dhintaan, oo muxuu ahaa sarkaalkii watay oo ugu horreeya baabuurkaas joojiya uu ku dhinto, waxay rabeen dad intaan ka badan inay dilaan, kuwa jaamacadda inay intay ka dileen in ka badan ka dilaan, intay hooyooyinka ka dileen in ka badan inay ka dilaan bay rabeen. Waxaa halkaa ku dhintay ciidan buliisa iyo oo badan oo meesha taagnaa oo u shaqaynaya una soo kallahay amnigiinna ila ilaaliyaan ayaa halkaa ku dhintay. Waxaan degmooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo 17-ka degmo inta degan aan ka codsanaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed tiradiisa tirada Xamar degan baa ka badan, mar ka badan, laba ka badan, saddex ka badan. Degmo walba inta degan, inta waaxyooday tahay ciidan waa joogaa, laakiin ciidankaa haddii lala shaqeeyo cidiba nooma timaadeen. Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa in degmooyinka shacabka jooga, dadka booliiska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan. Hadday ogyihiin dadku inay farta ku fiiqayaan, inaannu gacmaha isqabsanno oo aanu badbaadinno dalkeenna. Waxaa ummad badan ay aaminsan tahay dalka kan in duulaan lagu yahay. Ma aha inamadan keliya inay duulaan ku yihiin. Dalka kan waa dal khayraad badan, waa dal meel istiraatiiji.